بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxayna ka salaamayaa walaalayaal magaalada ugu hooseysa waddankan Maraykanka, McAllen, Texas ayaa la yidhaahdaa, waxayna xuduud la leedahay borderka Mexico. Khudbadeenna maanta masaajidkan qurux badan oo iga dambeeya waxay ku saabsan tahay ee aayadda macaanaad taqaanaan oo qof walba oo xataa caamada ay isticmaalaan, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Mawduucaasaan ka hadlaynaa, waxaana maaragtay ku soo qaadan doonaa marka keliya ee dhurwaa uu cadaalad sameeyey. Dhurwaa waa isla naqaandaan Soomaalinahay, marka keliya ee uu dhurwaa cadaalad sameeyey. Haddaan dib ugu laabto aayaddaas ixsaanka wax yar haddaan ka hadla walaalayaal, annaga haddaan bini aadan nahay caqligeenna wuxuuna siinayaa, diinteenna amraysaa wanaagga mar walba in wanaag lagu gudo. Bini aadan ahaan haddaan wax yar ka hadlo, Alle maxaan ugu mahadinaa? Alle waxaan ugu mahadinaa ixsaanka iyo abuuritaanka uuna abuuray iyo adduunyadan dhammaystiran uuna siiyey, xaqna uu leeyay in la caabudo. Aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Sidoo kale Allah caza wajal wuxuuna amrayaa in waalidka aan u mahadino, maxaa yeelay waalidka rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, annagoo masaakiina waa waalidkii na koriyey ee wanaagga aragtay noo galay. Hadda walaalkay Xamse khayr Allaha siiyo, maanta dhan ayuu i waday, baabuurkiisa ayuu igu waday. Marka waa inaan oga mahadiyaa saasoo kale baabuurka iyo wanaagga uu ii galay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan wax yar ka hadlo qisadaa macaan ee aan haddaay idiin sheegay. Waxaa jirtay in maalin maalmaha ka mida ee mas iyo bakayle ayaan ka hadlaynaa. Marka koowaad bakayle waa taqaanaan, ee mas godkiisa lagu dhibay oo god lagu xareeyey oo maaragtay dhagax afka laga saaray ayaa bakaylo oo cawskaas macaan iskaga jiro iska raaxaysanaya ayaa maskii qayladiisii maqlay. Shaqadiisuu ka soo baxay, hawshuu ku jiray, cawsku cunaayay, wuxuu u yimid maskii dhibaataysnaa. Maskii wuu la rafta dhagax inuu ka dulqaado. Markii u dambaysay alxamdulillah ilahi waa u fududeeyey, sidaasuu maskii ee dhagax oga dulqaaday. Meeshuu maskii u mahadin lahaa bakaylihii, wuxuu bilaabay maskii inuu isku duuduubo bakaylihii oo uu yidhaahdo, bakaylow, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta anoo la ii badbaadiyey oo haddana quraacdaydii aan helay. Bakaylihii wuxuu yidhi, war se wax u jiraan? War sultaan hadda ku badbaadiyey oo ku wanaajiyey, see ay ku dhici kartaa in aniga cuntid? Adeer wuxuu yidhi, adduunka maanta aan joogno saas ayaa ka jirta, saasaa laysku cunaa, wax abaala la yidhaahdaan laisma siiyo ayuu yidhi. Bakaylihii wuxuu waxaas cadaalad ma aha, saana ma soconayso. Ayadoo halkaa ka cakiran tahay hawshii ayaa waxaa lagu heshiiyey intaan la cunin maaragtay bakaylihii in bal markhaati la raadiyo, adduunyada dhan lasoo baaro. Waxaa lii qofka noogu horreeya naga soo baxa, xayawaanka ugu horreeya naga soo horbaxa ha nagu kala garqaado. Dibi ayaa soo baxay. Dibigii ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi arrintaasaanay u cakiran tahay, ninkaan abaalaa u galay, abaalkiina wuxuu igu beddelay inuu i cunuu rabaa maanta. Markaasuu dibigii wuxuu yidhi, aniga ma aqaan tiina, mana aqaan dadka kala tooda xayawaanada kale, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa tayda. Aniga haddii taariikhdeeda ayna kaga sheekeeyo yidhi, dibi ayaan ahay, shaqo badan ayaan qaban jiray, nin baa beer u fali jiray, shaqadaa wanaagsan ahayn jiray, of course waa i quudin jiray, waa iga warqabi jiray, laakiin isxaan badan kumaan haysan ayuu yidhi. Marka maalin maalmaha ka mida markaan duqoobay ayuu wuxuu yidhi dibi kale ayuu raadsaday. Kadibna wuxuu yidhi wuxuu igu xiray geed, wuxuu bilaabay marka inuu i quudiyo oo i wanaajiyo, ka wanaagsan sidii hore ayuu ii galay. Anoo la yaabanoo lamidhaa retirementaa ku jirtaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi waxaan arkay anoo geedkaas kaga xiran, nin baa isoo maray, waan weydiiyey, ninkiina wuxuu igu yidhi of course waxaa u xiran tahay oo saa laguu quudiyaa inaa cayshid oo xoogaystaa la rabaa. Haa, kadibna wuxuu yidhi haddii da'aad tahay waa lagu qalayaa markaasna. Warsaana cadaalada may xarig iga fur. Sidii aan ku soo baxay. Aniga hadda ay weydiisaan taariikhdaas ay igu dhacday, laakiin khasab maaha inay adduunyada saa tahay. Maskii wuxuu yidhi soo kuma sheegin, waa la iscunaa soo kuma odhan. Haa, saas ayaa ka jirta ayuu yidhi adduunyadan. Bakaylahan wuxuu taagan yahay faman nakata fa innamaa yankutu calaa nafsi, se wuxuu jiraa niyahow, yacni ballan iyo cahdi ayaa ahayd inuu adduunyada ka jirta aaminsanaa in maaragtay cadaaladda Ilaahay ayay ahayd in laisbadbaadiyo. Maantana waxay tahay niyahow in laiscunaa taagan tahay, bal jaanis labaad isi. Saas miya? Haa, jaanis labaadaan ku siinayaa, waa ku badbaadinayaa, qofka labaadaan raadino. Dameeraa soo gala, dameerkiina qisadiisii ayuu ka sheekeeyey. Haddana markaasuu yidhi haddii in laiscuno waay. War haddii niyo haddii lagu badbaadiyo inaad dadka cuntid ma ahee, inamaa bagyukum calaa anfusikum weeye, say wax u jiraan. Macnaha waxay aayadda macnaheedu waxay u tahay dulmigiina iyo gardarradiina markii wanaag lagu galo inaad ku soo laabatid oo dadka cuntid, aday kugu soo laabanaysaa. Ani haddaa cuntid adnoo lagu cunayaa iyo ayadoo doodaa taagan tahay.
Halka ay hawsha ka cakiran tahay ayuu wuxuu yidhi jaanis saddexaadaan ku siinayaa. Dhurwaa ayaa soo baxay. Dhurwaagii baa lay garta noo qaad. Dhurwaagu wuxuu yidhi sheekadiina waa ku wareeray. Saa ogtiin dhurwaaga labadaba inuu cunay ahayd, laakiin wuxuu yidhi sheekadiina waa ku wareeray. Mas yahow iyo bakaylow, dib ugu laabta sidii shalay aa ahaydeen. Markay hawshana ku dhacday dib iigu celiye. Maska waa in lagu celiyaa godkiisuu yidhi, oo dhagaxii afka laga saaraa, bakaylihiina cawsku waa inaan ku laabataa. Markaan waxaas aan si fiican u wada arko ayaan wax kala xukumi karaa. Hadda anay qaadi iga dhigteen, hawshaan waa cakiranta, waana lagu wareeray. Waxaa ii sheegteen dibigii inuu ku wareeray, dameerkii inuu ku wareeray. Hadda waxay maraysaa inaan xukumo. Anna ma xukumi karo ilaa aan arko sida hore in lagu celiyo wax walba. Haa, sidii baa maskiina loogu celiyey meeshiisii, madaxana dhagaxii laga saaray, bakaylihina meeshaa ku laabaa la yidhi. Kadib buu dhurwaagii wuxuu xukumay, masyow iyo maqal buu yidhi, abaal ma lihid, ninkii ku badbaadiyaa rabtaa maanta inaad cuntid ayuu yidhi, oo cunto ka dhigatid. Waxaan kugu xukumay inaad godkaaga ku laabatid. Haa, marka waa sunno rabbaaniya. Qofka bini aadankaa ee cadaaladda Rabbi ka taga, ee ixsaanka loo gala ilaawa, ee wanaagga Ilaahay subxana wa tacaala siiye ilaawa, ee Rabbiga Ilaahay abuura u mahadin waaye, ee garan waaye ballamaha, ee garan waaye cadaaladda, ee garan waaye maaragta dembiyada, waxaa weeye see bakayle maxaa loo dilaa? Dembigu gala muxuu yahay? Walaa taziru waasiratu wasra ukhraa. Adaa dhibaataysnayd, waa lagu badbaadiyey. Masow aniga igu beddelaysaa baqigii inay cuntid? Macquul maaha ayuu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan ku soo xiro mawduuca, mawduuc dheer weeye. Caalamka adduunyada meel walbaa ka joogtaan, sunno rabbaaniya ayaa jirta in lagu dhaqmo ay tahay, oo maxay tahay? Ixsaan laguma gudo ixsaan mooye. Haa, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Afkaan ka nilahnaa aayadda, laakiin maanta waxaan rabnaa inaad walaalayaal naftayda iyo tiinaba aad ku dabaqdaan aayadda, oo aysan noqon wax la iska sheego mar walba, ay noqoto wax lagu dhaqmo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Waa walaalkiin oo idinkaga soo diraya messagekan meesha ugu hooseysa ee waddanka Maraykanka, Texas, gobolka Texas, magaalada McLean. Asalaamu calaykum.